Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, iska warrama, ma fiican tihiin? Aniga waan fiicnahay, idinkana khayr baan idin rajaynayaa iyo bashbash iyo barwaaqo. Caawa waxaan rabaa inaa idinla qaybsado ilaa 9 qodob oo ah maxay ciyaalku u baahan yihiin, waa maxay waxa caruurteenu u baahan tahay oo la rabo inaan ka caawino. Caruurta waxay u baahan tahay sideedaba nabadgelya u baahan tahay, security bay u baahan tahay. Marka waxay u baahan yihiin mataqaanaa ku tiirsanaan ama ku dhegsanaan ama mataqaanaa oo attachmentiga waxaa la yidhaha secure attachment, inay ilmuhu waalidkood ay mataqaanaa ay yacnihii ku tolan yihiin ama ku dhegsan yihiin. Af Soomaaliga yacnihii ay ilmuhu waalidka iyo dadka inay ilmaha keergareeya ayeeyo ha noqoto, dadka inay yacnihii ay dareemayaan nabadgelyo ku dareemayaan, ay ku dhegsan yihiin oo ay yacnihii ku tiirsanaan ama gacmaha ku hayaan ama qabtaan. Xaggaa waxa weeye ilmuhu niyadda u dhismaysa oo yacnihii ilmaha niyaddooda dhisanaysa. Waxay kaloo u baahan yihiin talabaad jacayl aan kala go' lahayn. Waa inuu ilmuhu la dareensiiyaa jacaylka, maaha inuu waan jecelo wuu ogyahay, laakiin la taabsiiyo, afka laga dhaho, loo sheeg sheego jacayl aan kala go' lahayn. Waayo niyadda u dhisaysaa iyo kalsoonidooda mustaqbalkana ilmo waxay noqonayaan ka badbaada khataraha ku dhaca bini'aadanka. Tan kale ay u baahan yihin waxa waaye ogolaansho. Ilmahaaga hadduu caafimaad qabo iyo hadduusan qabin iyo hadduu in leeyahay iyo hadduusan lahayn iyo hadduu caqli badan yahay, hadduu caqli leeyahay, waa inay helaan ilmo la ogol yahay, acceptance waxaa la yidhaahdo, ogolaansho. Ilmahaaga waa inaad ogolaansho aad ogolaataa oo ilmahaaga soo dhoweysataa oo ilmahaaga wax kasta oo caqabad ah, xataa hadduu dhaqankiisa qalafsan yahay, waa inaad tustaa ka waalid ahaan iyo ka qofka mataqaanaa care-ka siinaya ama dhaqaalaynaya, waa inuu ilmihii tusaa maaragtay ka ogolaansho. Midada kale waxa waaye ilmahaaga waa inaad marka ay caadifad hayso ama dareenadooda ay muujinayaan, waxaan loo yaqaana emotion coaching, waa inaa ilmahaaga aad yacnihii ka dhegaysan kartaa oo aad dareenkiisa aad saan horey usoo sheegay aad leedahay dhihi kartid: sidee, maxaa dareemiyey, maxaan ku dhahaa, waa xanaaqsanahay. Waa inaan la dhihin maxaad u xanaaqsan tahay, maxaa caruur baa tahay, see u xanaaqi kartaa, laakiin dareenkiisa la dhegaysto oo loo fasaxo, la dhaho waa okay inaad saan dareentid oo wax loo sheega. Ilmuhu waxay u baahan yihiin oo aan ku celcelinaa waxa waaye sharciga inuu guriga jadwal uga degsan yahay. Ilmaha jadwalka u degsan yahay gang ma raacaan, meel xunna ma tagaan. Ilmahaas waxa weeyaan mustaqbalkoodu waa carfayaa, wuu nuurayaa ilmaha. Marka waxa weeyaan waa in ilmahaasayto yacnihii loo sameeyaa rules iyo maxaan ku dhahaa jadwal degsan. Waxay u baahan yihiin responsibility, ilmaha inay shaqo qabtaan, mas-uuliyad, waayo iyagu waa ku dhismayaan, dad bay ku noqonayaan inaa mas-uuliyad ay yeeshaan oo ay wada shaqeeyaan. Mataqaanaa aad uguma faahfaahin karo, videogan waa gaaban yahay, laakiin insha Allah markuu videoyada kale waan weyn aan livekii soo galaan ka faahfaahin doonaa. Marka ilmaha aan dhaleecayn iyo cambaarayn aysan ahayne ah mid la maqlayo, la dhegaysanayo, waa maaragtay waa inay noqotaa ilmihii la dhegaysto oo dhegaha loo raaraciyo. Waxay kaloo u baahan yihiin inay ilmihii haystaan good role model, qof fiican oo ay ku daydaan, ay ku higsadaan, abti, habaryar, eedo, adeer, waxay qof fiican oo wanaagsan, aabe, hooyo, waalid fiican oon hortooda ku caytabayn, wuxuun isdhehaynin bay u baahan yihiin ilmuhu. Marka ilmuhu waxay kaloo u baahan yihiin time ay ku ciyaaraan, waqti ay ku ciyaaraan, bannaanka u baxaan, xoolaha arkaan, dhirta taabtaan, halaqyada taabtaan, ciidda dhex galaan, geedaha dhex galaan. Waa inay ilmuhu ay ilmo noqdaan, ay la qabsadaan mataqaanaa hawada iyo geedaha iyo waxaas. Marka waa important inay ilmaha la baro taas. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sagaalkaasaan kusoo koobayaa, maaragtay, waana mahadsantihiin. Adinka xaggiina waaye maaragtay share garaynta iyo dadka kale inaad la wadaagtaan. Intaanu is arkayno, waa idin jeclahay. I love you. Commentkiina iyo maxaan ku dhahaa like-giinu programkan horey buu usoo u qaadayaa, meel fiican buu gaarsiinayaa.